أتينا وفودا إلى المسجد، صغارا كبارا لكي نهتدي، فزدنا إلهي هدى وتقى وحبا وشوقا إلى أحمد. أتينا لنحفظ آي الكتاب، ففيه الهداية فيه الصواب. أتينا لنقرأ هدي النبي وسيرته وحكايا الصحاب، وسيرته وحكايا الصحاب. أتينا وفودا إلى المسجد، صغارا كبارا لكي نهتدي، فزدنا إلهي هدى.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa maanta masaajidka Carafa ee Boorama ku yaalla, iskuulka Ayatiin la jaara. Masaajidkaasoo muddo badan socday oo qabya oo laguna tukado, qabyana ah. Maanta waxaan u bandhigaynaa ummadda muxsiniinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Awdal ka soo jeeda iyo magaalada Boorama, Hargeysa, Burco, Berbera, intaasaan u bandhigaynaa. Waxaa nala jaara Dahabshiil kaalin ay leedahay oo halkan Hass Petroleum la idhaahdo. Dee tijaarta waaweyn oo waxaan iyada aad ugu sii tumaynaa. Waxaan maqalnaa wuxuu ka qabtay Hiiraan buu maxay ka qabtay, maxay kale waxay ka qabtay, maxay sidan. Weli Boorama Dahabshiil wax ka qabtay masaajid iyo xanaaniyo midnaba kama hayno. Bal waxaan leenahay lama huraan waa caws jiilaale, adeer Soomaala la yarka sisidai xaaladu yihiine. Bal masaajidka aad la jaarka tahay, waxaan leenahay Dahabshiil inaad quruxdiisa, qurxintii iyo dhammaystirkiisa ka soo qayb gasho iyaan gaar ahaan Dahabshiil aad uga dalbanaynaa. Waananu ducaynaynaa, waxyaalo badan oo khayr oo sameeyoon aragnaa. Booramase kama hayno weli waxa uu ka qabtay, oo anagu waddana kama arag, masaajidna kamaan arag. Bal waan sugaynaa shirkaddaa weyne Dahabshiil ee dee lacagaha naga shubataano, gaar ahaan internetkayga maa habeen walba $1 bay ka cuntaa. Dee bal waan sugaynaa horta iyada, bal waxay masaajidka ku soo darsato iyada, saasaan leenahay. Marka insha Allahu ummadda muxsiniintaan u bandhigaynaa.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Soonkeenna iyo salaadeenna iyo acmaasheenna wanaagsanba Ilaahay ha naga aqbalo. Dadka muxsiniinta gaar ahaan waxaan u wargelinayaa in bishan ay tahay bishii barakeysneyd ee khayrka la liimlaabayey. Fursadda awgeed waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa masjiidkeennan Masjid Carafa la idhaahdo, oo ah masjid aad u weyn oo afar dabaq ah oo ku yaala magaalada Boorama, gaar ahaan qaybta koonfurta xigta ee waddada Hargeysa u baxda, laamiga haysta, oo meel istiraatiijiga ku yaala oo saddex wadda leh oo afar dabaqna ah, ayaa waxaa ka dhiman dhammaystirkii. Markaa qofkii khayr ku darsanaya qurxintii iyo gogashii kuwa qaybaha dabaqada sare, intaas qofkii khayr ku darsanaya, cidduu doonaba ahaada, ee Ilaahay ugu dhowaanaya inuu fursadaa ka faa'iidaysto ayaan u soo jeedinaynaa. Jarkiisana Ilaahay ha u limin laabo. Ilaahayna uu ka hadlay guryaha Ilaahay oo ka mid ah masiidada, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawm alaakhir. Masaajidda ciddan u ehele ee camirta ee markaasi wax u adeegtaa waa dadka Ilaahay ka baqaya ee muslimiinta iyo dadka Ilaahay aakhiraba rumeeyey. Kuwaasunbaa kolley waanidu ay wax u taraysaa. Kuwaas baan waxaan xasuusinaynaa in maalintaas khayr, maalmaha khayrka badan, ciddii awoodda ama sadaqadii waalidkeeda ula baxaysa ama si kaleba ixsaan u bixinaysa ama xataa addaalu calaa khayrka faacilihi baa layidhi, qofka khayrka sii tusa hebel kaloo u soo bandhiga lacag leh u tilmaama sidii ajarkiisa uu sameeyey kale uu leeyahay, inuu qofka maanta maqlaabo qofka kale uu sii gaarsiiyo ayaan markaas ummadda usoo bandhigaynaa dal iyo dibadda. Dadkii khayrka ku darsanaya waa kaas, way arkayaan. Intaa miskiidkaas gelin buu shaqaynaya, dhowr sano ayuu socday. Nin dad badan baa wax ku darsaday, ninba inuu ku darsadaba. Rasuulkuna sal ly slam uu nagu booriyey masaajidda, waxa uu yidhi: "Man banaa masjidan lillahi banaa lahu beytan fi ljanna," oo kama qaala rasul sal ly slam.
Qofka guri dar Ilaah u dhisa ama meel ka mida wax ka qabtaay, aakhiro guri weyn buu ku helayaa. Masjidka Ilaahay dartiis u dhisay ayuu wuxuu ku helayaa guri jannada in looga dhiso. Marka fursada qaaliga in laga faa'iidaysto ayaan maanta dadka usoo bandhigaynaa, oo masjidkeenaasna adreesyadiisa iyo telefoonadiisa iyo akoodyadiisiina gadaal baa looga soo sheegi doonaa haddii la idhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله تناول الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sida kolley culimmada hore inoo shaacisay inoona sheegay, maskiidkan Arafa oo ku yaalla santarka magaalada, kuna cibaadaysanno maskiidka gudihiisa, taraawiixdana ku tukanno insha Allah, aana ciiddana rajaynayna inaan ku tukanno. Waxaan muxsiniinta muslimiinta ah ama waxa weeyaan dibadda jooga ama gudabee aanu ka waana codsanay in dhammaystirkiisa ay kala qayb galaan. Dhammaystirkiisana micnaa waan ka rajaynayna insha Allah maca gogoshiisa iyo howlqabadkiisaba in insha Allahu tacaala ay nooga soo dhammaystiraan. Markii horena shacabku baa dhisay, iminkana shacabku baa dhisi. Ummadda muslim waxa weeye muxsiniinta yihi muddadii horeba had iyo jeer way ku dadaali jireen dhismaha maskiidka ilaa halkaas soo gaarsiiyeen. Iminkana dhammaystir buu marayaa insha Allahu tacaala, iyadoo madaarisado iyo iskuullo macnaha diiniya lagu baranayo hadduu Alla kuru noo dheer yihiin maskiidka gudihiisa. Gobol ahaan iyo mandaqd ahaanba looga baahan yahay in macnaha waxa weeyaan had iyo jeerna aan ku rajayna xaafad ahaan marka looga regionkan waxqabad badan oo diinta macnaha iftiin u noqon kara inuu noqon karo maskiidkan insha Allahu tacaala. Waxaan muxsiniinta sharafta le ka codsanaynaa mar labaad mar saddexaadba inay naga soo caawiyaan soona dhammaystiraan maskiidka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan leenahay dee sidaa culimmadii horeba ay usoo sheegeen, masaajidkaasi wuu dhammaystirmay, in yar baa naga dhiman. Intaasna waxaan leenahay dee muslimiintii intii horeba soo dhammaysay inay soo dhammaystirmaan ayaan halkan u sheeganaa, kuwii hore iyo kuwa cusubba. Dee waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaado. Waxaan maanta aan la soo joogsanay, haddaad naftaada u qaadi weydo, naftaada aad ka qaadi weydo, dee beri kii baahan baa tahay. Maantana taa xaqa ah waa taa naftaada aad ka qaadayso oo naftaada u qaadayso ka horreyso. Markaa walaaluhu sida ugu dhaqasiyaha badan oo kaga soo qayb qaataan insha Allahu tacaala.
لكي نهتدي، فزدنا إلهي هدى وتقى وحبا وشوقا إلى أحمد. أتينا نصلي لرب الورى ونركع نسجد فوق الثرى، صفوفا صفوفا وراء الإمام، جميعا نكبر إن كبرا، جميعا نكبر إن كبرا. أتينا وفودا إلى المسجد، صغارا كبارا لكي نهتدي، فزدنا إلهي هدى وتقى وحبا وشوقا إلى أحمد. فزدنا إلهي هدى وتقى وحبا وشوقا إلى أحمد. سنحيا جميعا بظل القلم، سنرقى به لأعالي القمم، نعيد لأمتنا مجدها ونرفع.